Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si good si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastood adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye, sidoo kale meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Gudaha brograamka meel dhoodhoojin waaye. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, ku isticmaala adeeg walba oo idiin soo galo. Soo dhawaada. Haye, gacan isku hayntu ma aha wax la cuno, wax la cabo iyo dawo dabiici iyo daryeelka un ceyrso. Isku ducee koow, isku fiirso labo, xisaabtan. Calaamatu su-aal, calaamatu su-aal, calaamatu su-aal. Waayo jirku haddii uu soo weynaado juucjuucuu keenaa, juucjuuciina wuxuu noqdaa boqolaalo nooca. Meel uu dhaafayo oo la leeyahay ilaa maalintan xasuusto arrinkaasaa ii nabad qabo, ilaa qofka uu ka gaboobo ma jirto. Wax unba isbedela intaa. Waayo aragnimada naftirkeeda waxay keentaa isbedel. Waayaha iyo intaan daalnay, haadaynay, dhaqmaynay, qaarkeen Ilaahay baa siiye dhalaayay, adduunyo laga daba ordaayay, waxbaa isyara bedelaa. Ilmanimadu hal maray kusoo martaay tiri Soomaali. Mar walba ilmo lama ahaanayo, ama tabarta iyo xoogga iyo enerjiga ilmanimo lama lahaanayo. Qof walba uu maray soo martaa. Soo celcelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Maadaama su-aalo badan naga buuxaan, qaarkood waxaa loo baahan yahay in dhakhtar lala aado. Dhakhtarkiina waa inaad dhihi kartaa iwad sheekada. Hadalka Soomaali waxay tiraahdaa hadal dhaga leyrta u daloolo iyo dhaga laabta u daloolo. Markaad xoogaa arrimahan oo kale iyo dhiirigelin oo kale ku baraarugiyaan oo aa isku fiirsato oo istiraa waayahay bal dhakhtar u tag, hadalkii dhakhtarka iyo baaristii iyo howlqabadkii waa inaad dhugu lahaataa. Hayaacda markay naga noqotana dadkaan ku daynayn, dantaan ku daynayn, waayahan ku daynayn iyo adigiyoonan abaabulnayn. Taas waa idiin dhahaa fariista, dhagaysta, xisaabtama, isku fiirsada. Haye, markaa istiraada allay heblaayo hebeley aad iyo aad iyo aad ayaa sanadkaa u qalab qaadan tahay, ku dhaqaaq. Daryeelka xataa nafaqada waxaan idin dhahaa marka hore fiiri faahfaahinta meeshuu adeegan kasoo galo, danahaaga fiiri. Markaa u bogto lacagtaada u hur. Waayo waa tii la yiri, waayo waa tii la yiri, shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa ama waa laystusaa. Marka wax aan necessary ahayn inaad gaddo ma aha, laakiin waan gadnaa. Laakiin haddaad wax walba aad ka dhex aragto dantaada, waa hadday ku qusayse oo aa gadato oo sida loo isticmaalo iyo qeybta u roon yahay iyo waxaad kolley u gadatay adaa garanaya aad u isticmaasho, waa laga yaabaa mahad Ilaahay bay u sugnaatay adoo Ilaahay u xamdinaa in la arko, adoo isbedelo in la arko, adoo ku faraxsan in la arko, adoo sheygaas oo noloshaada ka mid noqday. Cunno hadday tahay cunaayo, dhir hadday tahay cabaayo ama isticmaalayo, dawo hadday tahay liqaayo, wax la marsada hadday tahay, wax walba ay noqoto, shay la isticmaalaa, wax la xiranaa, wax la cunaa, kabya karinba. Waayo waa fahanta sheegi. Marka dabiibka la sheegaba waa fahan. Marka haddaad wax fahmi karto ood wax fahanto, Ilaahayna talada kuu saaran tahay, qof ducaystayna aad tahay, qof dantiisa maanta diyaar ama heegan u ahna aad tahay, hadhow maxaa qadka ka baxa? Inaad cagwareejiso, inaad daryeel isku quuri weydo, ama howlqabad ama dabiibkaaga ama daryeelkaaga, inaad maalinba maalin amaahato, inaad ka leysiyowdo, inaad adoo cagajido ah dhahaayo aad howl qabato, waxaasoo dhan qadkay ka baxayaan. Waxaa soo bixi doona insha Allah new you, adigoo cusub, adigoo dantaada ku muuqato, adigoo wax walba u ogol, Ilaahay u xamdiyaa, u shukrinaa, waxa aa ka gaartid qabsan karaayo, waqti ku xisaabtamaayo, raba inaad ka faa'iidaysatid fursadda da'da aa jirtid oo opportunity-ga ah. Okay, ilaa cid qasab kugule male. Marka dadkaa waxay rabaan sida ilmo yar loo maareeyo. Ilmo yar hadduu kuu jooga maanta, waxaa xaq ah ilmuhu kuugu leeyahay inaad wax walba u qabato, soma?
Like new baby oo kale u qubee, dharka ka bedel, cunada sii, waxa u roonoo dhan u qabo. Qof dhanoo weyn oo reer dhaqan oo halkaas soo taagan oo nolol maareyna wuxuu ku leeyahay, "Maaqaa meel wax ka bilaabo." Haddaadan xisaabtamin ma fahmi kartid, waayo qof baa waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Anu ciladeeda waan aqaanaa, waa cagaha, waa aqaan, waa dhabarka, waa sinaha, waa korka oo dhan, waa maqaarka, waa tinta, waa indhaha, waa maqalka, waa dareenka, waa caadada." Qofka waa inuu baahidiisa fahmi karo. Soomaali dhab intay tiri arrinkaasi, waxay tiri, "Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma saadaali karo." Waayo xanuunka ku haaya ama dibudhaca kugu dhacay ama dhuudhuujinta aad wado, mararka qaarkood waxba kaama qaldano, ka hortagaa wadaa inaadan raabaqin. So waxa aad qabanaydo haddaadan fahmi karin iyo danta aad u huraydo, then haddii xataa wax dhacaan waxba kama qaban kartid. Dadka qaar waa masaakiin, waa gacan ku hayn, waxba ma maareyn karaan, waa alloo sahl, waa iska socdaan. Meesha dadka qaarna iska daa tu taagane, tu soo socoto ayay ka hortagayaan. Marka meeshaa maadaamay tahay meel dhiirigelin, meel walaal, meel saaxiib, dhageysi wanaagsan. Ii wad sheekada waa qofkii fahmi karo. Waxaa qadka ka baxaa marka haddaad sii duceysato, Ilaahayna talada saarato, baaris dhakhtarna aad samayso, inaad tahay xasil. Ama qof ha kuu fasirayo warka oo translate ha lagu sameeyo, ama adigaba afkaada ku ciilbax, luuqadaa rabta ku hadal, af Carabi, Sawaaxili, European, heblow, English, waxay rabta ha noqoto, luuqada adduunka looga hadlaba. Waxaa kaa muuqan doono marka Ilaahay hanoo wada dhammaystiro dhammaanteena karti kaa muuqato, amaad karti haysato, kalsooni aad haysato. Waxaa kaa muuqan doona kalsooni. Hadduu xataa dhakhtarka hadalaan wanaagsanayn iyo jawaabo xoogaa iska yaro culus oo ka hadlayo, inaa u xamishid si inayna waxba jirin camal, oo weliba dhakhtarka wejigiisa aa aqrisato. Mararka qaar waa laba dhakhtar, mararka qaar waa dhakhtarkan mainka ah ama weyn ee wax kuu sheega, Ilaah weyna waaxide, iyo qaar garab taagan ee adigii ma aragtay markii wax lagu fahansiinayo. Marna waa one to one, waa adigii dhakhtarka oo keliya. Waxay ku xiran tahay waxa laguu sheegayo. Mararka qaar familigaaga soo wadaa lagu leeyahay si markaas laguu siiyo moral support, oo haddaad gurigaaga aadayda aan dariiqa lagugu sii daynin iyadoo laguu sheegay waxyaabo adag. Okay, marka waxaa la yidhi, waxaadan fahansanayn kuma damqaan. Hadalka ciladaha qaarkood marbuu gadaal ka soo maaxdaa, xanuun noqdaa, uu noqdaa naxdin, khalkhal, kurbo, dawaqaad, baroor, oohin, depression lala galaa. Waayo wixii gadaalaa ka fahantay. Laakiin haddii lagu fahansiiyo, is okay, haddaad dadaasho saas iyo saasaad wax u heli kartaa, waa ku qalbi diirsane, waxaa ka faa'iididna way noqonee experience. Dadkiina waxay ogeyn, Ilaahay baa wax oge, hadday dadaalaan inay wax helaan iyo in kale. Taasuna waa awood Ilaahay u taalo. Annaga ma ogaan karno nolol iyo geeri wax noo dhiman, ma ogaan karno xanuun iyo caafimaad wax noo dhiman, ma ogaan karno dad iyo duunyo waxaan heli doona, ma ogaan karno. Dadaal leh annaga nagu habboon. Qofku marka hadduu yidhaah, "Ka waran guarantee ha lay qaado inaan wax helaa," magaala joogistay kaa rabtaa. Waxaan guarantee lagugu qaadaynin waa awoodaha Ilaahay. Waxa aad leedahay qof adiga kula midaba ha ii sheego. Arrinkaas inta badan waxaan kala kulmaa gabdhaha aanan weligood experience helin, dhakhtar iyo baaris sameynin, oo markay koowaadee dhakhtar u tagaan lagu yiri, "Ugxaantii kaa dhamaatay ama kaa daciiftay, caadadii way kaa tagtay ama inay kaa tagtay rabtaa." Ku naxay ee ka naxay ee dhahaayo, anigaba xataa i weydiina, maadaama aan dhoodhoojin idinkala shaqeeyo, "Maamoy, qof lagu yiri dhiiggii wuu kaa guuray, ugxaantii way kaa dhammaatay, siduu ilmo ku dhali karaa? Mase aragta wax inta lagu yiri dhalay ilmo, ama adiga la shaqeeya ama ayaguba Ilaahay iska siiya, ma aragte?" Horta dembiyaa ka imaana haddii lagu yiraahdo waad dhali adigu ilmo iyo maba dhalaysid, waayo boqolaal dhakhaatiir ay soo bursatay oo ilmo haystaa jiro. Say ku heleen marka? Ilaahay baa siiyey. Dadaal, howl, hufnaan ay u qabteenna way isku qabteen.
Waa howl ay hufnaanu qabteen, xisaabtameenna. Jimicsigaa loo xisaabtamaa, masaajkaa lagu xisaabtamaa, cunadaa lagu xisaabtamaa, dhirtaa lagu xisaabtamaa, dawadaa lagu xisaabtamaa. Adoon wax juhdiiba isgelin, oon waqti isgelin, oo wax walboo qabanaysid aadan ku xisaabtamin, haddaa intaa meel soo fariisata ilmaan doona aa dhahdid, howl isdardartayna amarka Ilaahay aad ku itixaaman tahay, dansee wax lagu xalinaa? Adiguba ma rabtid qadkii wacnaa ood iska raaxaysanaysa cunto Soomaali iyo farha fiiqin inaad ka dhex baxdid ma rabtid. Waa inaad naftaada caawidaa, Allah ku caawiye, oo aad ka daysaa waxii khatar ku ah. Allah kula garab gala, Allah kuu sahla, Allah kuu saqire, aamiin. Kusoo kordhidaa wixii kuu roon. Marka iyagoo sheekada waa dadka wax fahmi karo. Haddii xataa la yidhaha waxaanaa kuu roon, aqrin karo, fahmi karo, raadsan karo, gadan karo, wadi karo, kaydsan karo, isku kubakubay karo. Laynkaas waa inaad raacdaa. Laakiin haddaad tiraahdid, wallaahi baastada macaan, basbaaska markii lagu cuno, shidniga adduunyada, bariiska, hilibka, waxa dhandhanaanka, hayehee, dantaa laheedna goormahee? Waa inaa waxaan kuu roonayn riixdaa, wixii kuu roonna tiraahdaa yaa iyo wad sheekada. Marka ha ka nixinina. Of course, bii kala bambiina garbafiina lama wada aha. Da-da adiga jirtayna nasiibaad ku gaartay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Saasna u fahmay insha Allah. Qof walbana dantiisa inuu qofka kale ka ogaado asigay u roontaa. Qof walba dantiisa asay u taallaa. Maxay tiri Soomaali? Qof walba mooyihiisa u shuuran. Marka dantaada raalli ku noqo. Laga soo noqday menopause-na ma aqaana meeshaa ka taagantaha. Soo hadduu soo hormaray uu kuugu yimid si early ah ama si dhaqso ah ama si degdega, dib waa loo noqon karaa haddaad dadaalka daacadu noqotid iyo dabiibka. Laakiin haddii aad dhaaftay ood gabar weyn, Ilaah weyna waaxido, lixdameeyada sii maraysa aad tahay, qalbiga Ilaahay kaama raaciya, caafimaadkaada guud ku dadaal. Ibni aadanka markay gaaraan 100-ka sano waxay ku gaaraan taabaan badidooda ruqdeen, la qaadaa, la dhigaa, lagu wareeray, hadda naftuun iskaga jirto, xataa xasuusta ka saaldaysa qaarkood. Marka taas waxay kuu sheegaysaa da'ba da'da kale ood ka yar tahay haddaa gacanta isku qabato ayaa siday Soomaali sheegta waa kheyr Allaha siiye, lafihii la dhaqaaleeyaa, Ilaahay idankiisa raago. Marka da'ba da'da kale ood ka yar tahay baa taranka loo ammaanay. Da'da da'da kaleood ka weyn tahayna, Ilaah weyna waaxida, waa wadada waayeelka. Soo qofkii gacanta isku qaban lahaa iyo qofkii yaa indhaha kala warwareeji lahaa asay u taallaa. In la xisaabtamo waa muhiim. Waa inuu cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhiiragelin, dhiiragelin kasta ood ku nasataan. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Daryeelka dhoodhoojinta fertilityga marka idii soo gashana, Ilaahay idankiisa doonta, waayo dumarka fertilitygooda support zaa'ida ayay u baahan tahay. Marka celcelin wanaagsan he wixii kuu roon waa kana haddii lagu dhaho inaad doonataa, adigunbaa ka arrinkaas mas-uulka ah. Ilaahay talada saarta, xisaabtama, xisaaba xil ma lahaa la dhahay, isku roona noqda insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.